Lama yaraysan karo dagaalka siyaasadeed ee Somaliland kaga socda xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Waa shay caadi ah oo lagu yaqaan reer Somaliland inay mar walba u heeliyaan qof kasta, dal kasta iyo qoomiyad kasta oo muslima ah oo sheegata magaca Soomaaliyeed. Waxayna weligood caado u lahaayeen inay u heeliyaan, naf iyo maalbana ay ku bixiyaan difaaca iyo xuquuqda magaca Soomaaliyeed. Waxaan marnaba la dafiri karin, taariikhduna ay xustaa, sida ay ummadda reer Somaliland 60kii sane ee lasoo dhaafay ay ugu dagaalameen xornimada dalkii la odhan jiray Soomaaliya ee Muqdisho caasimadda u ahayd. Waxay u soo dagaalameen, naf iyo maalbana ay ku bixiyeen dagaalkii Soomaali Galbeed ama dhulka maanta loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxay sidoo kale dagaal u galeen xornimada dalka dariska ee Jabuuti ilaa sanadkii 1976kii, iyagoo sidoo kalena dadka reer Somaliland shucuur soomaalinimo iyo cadho ka muujiyey gobolka loo yaqaano NFD ama waqooyiga bari ee Kenya, markii gumaystihii Ingiriisku gobolka Soomaalida degto uu ku daray dalka Kenya sanadkii 1963kii. Dhinaca kale, marka laga eego dadaalka iyo kalgacaylka reer Somaliland ay u qabaan Soomaalida kale, ayaa halkii ay ka filayeen in loo abaalgudo oo ay ka dhaxleen in loo abaalgudo iska dhaafi in xaqoodii ay ku waayaan magaca Soomaaliyeed laga soo bilaabo xornimadoodii 26kii Juun ee ay hadiyadda ugu geeyeen Soomaalida Koonfureed, halka ay ku waayeen xuquuqdoodii iyo abaalkii ay ku lahaayeen dowladdii 60kii ilaa dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre. Balse waxaa loogu sii daray dagaal, xasuuq iyo burburinta dalkoodii, taasina ay keentay inay reer Somaliland ay mar kale halgan u galaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen xornimadoodii 60kii ay Soomaali jacaylka ay ku waayeen, taasoo aakhirkii keentay xornimada Somaliland maanta ay haysato 31 sannadood kadib, iyadoo dhinaca kalena dalkii la odhan jiray Soomaaliya ee reer Somaliland ay ka baxeen loogu taaglaayay sidii Muqdisho loogu dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed oo karaamo iyo sharaf ku dhexleh caalamka. Dhinaca kale, reer Somaliland oo aan weli ka hadhin amaba aan habaarin magaca Soomaaliyeed ayaa mar walba u soo duceeya soona dhoweeya dowlad kasta oo loo yabyabo Muqdisho, waxayna u hambalyeeyaan madaxda loo cumaamado Muqdisho oo aan iyaguna marnaba ka tanaasulin inay dowladnimada Somaliland la aqoonsan, kuna fikiraa in dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Niyad wanaagga reer Somaliland iyo madaxdoodu ay u muujiyaan Soomaalida ku hareeraysan ayaa waxa ugu dambeeyey ducadii iyo hambalyadii ay u direen madaxweynaha haatan bil ku dhowaadka ka hor loo doortay hogaaminta dalkii la odhan jiray Soomaaliya oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda siyaasadda Somaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliya maalinkii la doortay u diray hambalyo, iyagoo u rajeeyey in Xasan Sheekh xilkaasi Ilaahay fudaydiyo, niyaddana uu gashado inuu Somaliland ixtiraami doono. Su-aasha haddaba la isweydiin karo ayaa ah, maxaa dhacay 35 maalmood oo Xasan Sheekh Maxamuud hayay xilka Soomaaliya? Jawaabta su-aashaasi cidina kama qarsoona. Shan dal oo u safray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kaga filan waxa reer Somaliland ka filan karaan. Waxa uu dal kasta oo booqdo oo Somaliland xidhiir wanaagsan la leh uu ku buuriyaa inay midnimada Soomaaliya ilaaliyaan, si dadbanna ugu wargeliyo inay Somaliland dowladnimadeeda hoos u dhigaan. Amarka amaba codsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dalalka uu booqday ayaa waxaa u dhegtaagay dalalka Eritrea iyo Kenya, halka saddexda dal ee kalena ay hoos u dhigeen codsiga Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kale ah Jabuuti, Turkiga iyo Imaaraadka. Marka lagu daro musuqii iyo duudsigii xukuumadda Xasan Sheekh ay kula kacday xujaydii reer Somaliland ee sanadkan tegi lahaa xajka iyo saamigii ay ku lahaayeen dadka reer Somaliland, marka lagu daro tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu durba uu ku wiiqayo dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo midnimada Soomaaliya ee uu kula wareegeysanayo dalalka saaxiibka la ah Somaliland, ayaa waxa ay dhammaantood muujinayaan sawirka iyo wejiga siyaasadeed ee uu durba la soo baxay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxna aan ka duwanayn amaba ka sii xun madaxweynihii isaga ka horreeyay ee Farmaajo, kaasoo qarsan jiray dagaalka ka dhanka ah ee Somaliland. Ugu dambayntii, reer Somaliland oo aan marnaba u dabcin dagaalka Soomaaliya amaba Soomaalidu ay ku hayso dalkooda iyo dowladnimadooda Ayaa haatan u muuqda kuwa ku hongoobay rajadii ay ka filayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya inuu u dhaami doono ugana wanaagsanaan doono madaxdii xafiiska uga horreysay. Waxaase ay u muuqataa in dagaalka siyaasadeed ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay Somaliland uu ka qadhaadhaan doono kii ay ku hayeen madaxweynihii isaga ka horreeyey. Inta waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo Saabi Cabdi Goole.